Magaalada Hargeysa waxaa maanta soo gaaray madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin. Madaxweynaha garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ayuu saaka ka soo degay, isagoo kasoo kicimay dalka Faransiiska, magaalada Marseille. Waxa uu muddo 20 cishaa madaxweynuhu uu ku nasanayay magaalada Abu Dhabi ee dalka Sultanka Imaaraadka Carabta. Maanta ayuu soo gaaray oo si diiran loogu soo dhaweeyey madaarka Cigaal International Airport. Wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka ganacsiga Maxamuud Saajin, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Cali Xamed Jibriil iyo xubno ka tirsan xukuumadda iyo golayaasha qaranka, siyaasiyiin hore ayaa madaxweynaha ku soo dhaweeyey garoonka. Markii dambena madaxweynuhu wuxuu gurigiisa kula hadlay warbaahinta, isagoo arrimo doora ka hadlay. Waa tahay, waxaa dhinacayga taagan Xildhibaan Mukhtaar Xasan Maydan oo ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaanku wuxuu ka mid ahaa xubnihii soo dhaweynayey madaxweynaha hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, oo aan garoonka diyaaradda maanta ku kulannay. Xildhibaan, marka horeysa kusoo dhawow Sahan TV. Garoonka Cigaal International Airport ee Hargeysa waad joogtay, maxaa ka dhacay horta maanta?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyhi wasalam. Waxaa sharaf noo ahayd runtii maanta inaan soo dhoweyno madaxweynihii hore, Madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin, oo dalka sharaf iyo maamuus ku leh, shakhsiyad ummadeedna ah. Marka la leeyahay shakhsiyad ummadeed, waxaa laga wadaa waa cid ummadda danteeda ku mashquulsanay muddo, waa cid ummadduna danteeda ka aragto. Shakhsiyaddaasoo kale nolosheeda shakhsiga ah way ka tegtaa, waxaana had iyo jeer ay haysataa indhaha ummadda. Madaxweynaha markaanu saaka soo dhoweynay, bilowgii waxaa naga hor yimid oonu saragnay wasiirka arrimaha gudaha, Mudane Maxamed Kaahin. Wuxuu nagala hadlay saxaafadda oo uu diidanaa markaa inay soo galaan, laakiin af wanaagsan buu nagala hadlay. Waxaanu noo sheegay in madaxweynaha raali inuu raali ka yahay in la weydiinayo. Markii dambe, iyadoo saalada la fadhiyo, madaxweynihiina soo galay oo uu soo fadhiistay, ayaa haddana arrinkii la isla soo qaaday. Nasiib daro waxay noqotay in fadhigii ay diidaan weliba ku adkaystaan, laakiin madaxweynuhu inuu bannaanka kala hadli karo ay sheegaan. Waa waxaan milgahayo sharafta ku habboonayn madaxdeennii hore. Sidaan madaxdeena hore u karaamayno waxay sunnad u tahay xilka ummadda sidaynu u haysanno bay sunnad u tahay. Mana aha inaan madaxda ka fillo inay naga ra'yi yihiin mar walba, inaanu ka fillana maaha. Bannaanka mar dambe oo aanu ku wada hadalnay xubno ka mida maamulkii madaarka iyo wasiir Saajino markaa isaguna meesha joogay, waxaanu u sheegnay in ayna ahayn milgaha iyo sharafta madaxweynaha inuu fadhiga iga soo kaco oo uu bannaanka airportka bannaankiisa iyo meel duura dee uu kula hadlee. Labada ay sharaftiisu tahay inay dee gurigiisa ama meel kale uu kula hadlo haddii halkaa uu ka kaco. Marka horta ma ahayn wax qabanaya. Waxaan isareeday anigu shakhsiyan xukuumaddan oo aan ku aqaanay inay aada u caddanta, Kulmiyana berigii dhawey shirkoodii uu madaxweynuhu ka jawaabay, miyay tiimo ku leedahay sharafta madaxweynaha in loogu rida ma aha. Hal maalin bay dulqaadeen, 20 sannadood buu madaxweyne Rayaale waxuu u arkayey inay ku gafayaan wuu dulqaadanay. Hal maalin bay u dulqaadan kari waayeen Kulmiya. Waa hal maalin oo keliya uu ka hadlay, hal maalin buu jawaabay.
Xildhibaan, wasiirka arrimaha guduhu ma xukumo madaarka. Madaarku madax buu lahaa, madaxdooda waa la kulanteen, waa la hadasheen, maxay idin yidhaahdeen?
Waxaad yar moodaa maamulkeena dowladnimo meel walba waxa iska samaysmaa wasiir wasiirada ugu tiweyn ayaa samaysma, iyadoona uu xukumin ayaa waxa laga wada aaminsan yahay inuu saameyn badan ku leeyahay wasiirka arrimaha guduhu qaybaha kala duwan ee xukuumadoo dhan. Marka taasiyadu waa gooni. Madaarka maamulkiisana runtii waanu la hadalnay. Afkana waxaa la nooga sheegayey in la soo daynayo oon cidi diidanayn, waxa dhaqaaqaya oo ogolaanaya inay soo galaan warbaahintiina may dhicin, amarkii may haysan.
Marka madaxweynahana dee in lagu sii jactadiyo oo safar guuro ah soo galay in lagu sii jactadiyo dee may ahayn. Marka taasaa dee jirta inaan marka raali laga ahayn. Waxay yidhahdaan gaaladu "the writing is on the wall", gidaarkii bahasha soo qorantay. Marka afka lagama orane, wayse iska qornay.
Maxaa sababay ma waxaad is leedahay, maxaa sababay inay dee heerkaa gaadho? Ma hadaladii dhawaaye u dambeeyey ee uu warbaahinta Daahir Riyaale Kaahin madaxweyne hore siinayey baa caro keenay, mise arrimo kala hoose aad is leedahay? Markaad ilaa de siyaasina waatay, xildhibaanna waatay, maxaa keenay in madaxweyne qaran oo magac iyagayba magac u ahay inay soo dhaweeyeen madaxweynahoodii hore, oo runtiina wasiirro ay joogeen iyo mas'uuliyiin badan oo soo dhaweeyey usoo kalahayba, maxaa halkay sartu ka quruntay? Maxaa khaldan ah?
Waa runo, wasiirada nala soo dhaweeyeen, laakiin malaha sifada loo kala tegay baa kala duwanayd oo aan isku sifa aan ahayn. Laakiin isku wadagee mid cabanaanta dee aan xukuumadda ku naqaano Kulmiye waan is leenahay hadalkii dhawaanta uu ka jawaabay qayb buu ku leeyahay, oo sida Rayaale u adkaystay 20 sano, hal maalin iyaguma adkaysan karaan aanu isleenahay. Mid labaad midda way jirtaa, dalku duruufo adag baa ka taagan. Madaxweyne Rayaalana waa dadka la bilayo ummaddan inuu dee talo weyn iyo waayo aragnimadiisii iyo haawa magaraysaa ku yeesho. Runtii dadka la bilayo uguna mudan ayuu ka kow yahay. Marka mabaqaa dee hayey ma waxa weeyaa cabanaantii uun labadaa iyagaa la weydiini midkay tahay baqiya cabane midkay.
Dad badani bannaankay taagnaayeen oo mas'uuliyiin xisbiyeed leh oo mas'uuliyiin hore xilan u soo qabtay ilaa wasiirre arrimo gudaheed. Waxaa jiray kooxo hidiya dhaqana, waxaa jiray dad waayeel oo doonaya maanta inay madaxweynaha hore xushmad ay u hayaan soo dhaweeyaan, oo iyagu imika cabanayeen iyaga laftooda bannaanka markii intii lagu hayay dhaxaniino dhacaysay ay dhib badan la kulmeen. Kooxaha ma ka war haysaa mise la kulanteen?
Kooxaha lamaan kulmin oo anigu inta badan waxaan ku mashquulsanaa soo dhaweyntiisa gudahan anigu u badnaa, laakiin runtii dee dad badan oo jeclaa inay soo dhaweeyaan way jirtaa. Madaxweynuhuna dhaqan ahaan ma jecla inuu dadka ummaddiisa inuu soo hantaaqo, isagoo og kalgacalka iyo wanaagga ay u hayaan. Intaniba waa in iyada uuna isdartay in lasii ogeeyo safar lasii ogaayo uu sii shaaciyeyna mau ahayn. Marka dabcan dee waa la fili karaa in dadna ay ku jectadeen. Marka dee warbaahintii la ogyahay warkoodu inuu banaanka tegi doono halkaa lagu joojinayo, maxaad u mala miskiinka kale ee aan warkiisuna tegi doonin maxaad ka fili?
Axmed Cabdiraxmaan Xirsi, Sahan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.